Meelaad joogtaanba naxariis iyo nabadgelyada Rabbigay dushiinna ha ahaato. Kusoo dhowaada mowduucaani muhiimka ah oo aynuga warramayno 10-ka dambe ee bishaani Ramadaan iyo waxyaalaha ay la goonida tahay ee Nebiyullaahi Moxamed unoo dardaarmay inaynu samayno. Ilaahay addoomihiisa mu'miniinta wuxuu ku khaas yeelay wakhtiyo, wakhtiyadaas oo ay helaan si gooniya weliba naxariista Rabbi iyo sababaha lagu kasbado. Ilaahay addoomihiisa wakhtiyada qaar wuxuu dul saaraa naf barakaysan, xunuu sahlaa fursadaha kala duwan oo ay barakada noloshooda ku heli karaan. Laga yaaba fursadahaasi inay yimaadaan sanadkiiba hal mar sida Ramadaankaoo kale. Laga yaabaa fursadahaasi kuwa ugu waaweyn ama Ilaahay agtiisa ugu muhiimsan inay yihiin 10-ka ugu dambeeya bishaani barakaysan ee aynu ku jirno aakhirkeedii. Habeenadaasi ama maalmahaasi waxay leeyihiin fadli ballaaran oo aad iyo aad u weyn. Fadliga dhex yaalla suurtagal ma ahan maskaxdaada ama caqligaada inuu sawirto. Hase ahaatee Ilaahay waxa uu ku gooni yeelay daraaddeed tilmaanta uu ku tilmaamay Nebiyullaahi Moxamed waxay kugu dhiirigelinaysaa arrimaha kan inaad samaysid 10-ka ugu dambeeya Ramadaanka. Wuxuu rasuulka Ilaahay noo dardaarmay, qof walbaoo muuminana u sheegay inuu sameeyo bishaani 10-ka ugu dambeeya. Laga yaabo waxyaalahaani aynu tilmaami doonno qofka aan samayn 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan inuu dhowaaday ama uu yahayba qof khasaaray. Arrimahaas oo dhan iyo waxyaalaha la xidhiidha ayaynu casharkaani ooga hadlaynaa ee si fiican noola soco, dhegaysa casharkaani bilowga ilaa dhammaadka. Allah wuxuu ku khaas yeelay 10-ka ugu dambeeya Ramadaanka, wuxuusan ku khaas yeelin habeennada kale ee Ramadaan. Fadligoodu waa shay aad u weyn. Allah wuxuu ka duway habeenadani wakhtiyada kale ee soo haray. Arrintaasna waxaa keeni karaa sababo kala duwan. Ramadaanka sidiisuba maalin kasta iyo daqiiqad kastoo ka mida waa fursad ku hor taalla oo u habboon toobad, cibaado iyo qofku inuu isbeddelo. Laakiin 10-ka ugu dambeeya waa lasii laba jibaarayaa waxyaalaha khayrka ee qofka mu'minka uu ku dhex jiro. Fursaduhuna waxay noqonayaan kuwa laba jibaara. Ilaahay 10-ka dambe Ramadaan wuxuu uga dhigay fursad qofka habeenadii ka horreeyey wanaag soo sameeyey, fursadaasoo aynu xasanaadkiisiiyo wanaaggiisii uu sii wado ama uu sii kordhiyo. Dhinaca kalena qofka gaabiyey ama xumaan sameeyey habeenadii hore ee Ramadaanka, tobankaani Allah fursad ayuu u siinayaa in uu towbada iyo waddada wanaagsan uu qaabilo, si qofkaasi uga daba tago wixii ka tegay ogana faa'iidaysto maalmahan dambe. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid ku khaas yeela habeenadaani dadaal uusa habeenada kale ku khaas yeelin ama uusa samayn. Sida uu Nebi Moxamed cibaadada ugu dadaalayo wax oga weyni ma jiraan habeenada ugu dambeeya Ramadaanka, sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay Nebiyullaahi Moxamed wuxuu ahaa mid dadaala 10-kan dambe dadaal uusa dadaalin habeenno kale. Waxaa kaloo Caaisha laga wariyey tobankaani haddii ay soo galaan in Nebi Moxamed uu guntiga adkaysan jiray, bimacnaa dadaal meesha ugu dambaysay. Habeenkiisa iyo saacadihiisa ayuu noolaynayaa. Wuxuu ku noolaynayaa waa cibaado iyo allabari iyo akhriska Qur-aanka. Sidoo kalena ahalkiisa ayuu ka fogaan jiray, asagoo ayagana u toosinaya cibaadada iyo sidiisoo kale inay u dadaalaan, calayhi salaatu wasalaam. Fadliga habeenadani ku jira waxay kuugu soo koobmayaan ama aad ku fahmaysaa sida tan ee soo socota. Marka ugu horraysa, Qur-aanka waxaa la soo dejiyey Ramadaanka 10-ka ugu dambeeya, gaar ahaan habeenka Laylatulqadriga oo tobankaasi mid ka mida ah. Rabbigeen hayna wada waafajiyo khayraadka ku jira habeenadaasi oo ay ugu weyn yahay khayrka ku jira habeenka Laylatulqadri. Taasina waxay tusaysaa fadliga iyo weyninka ay leeyihiin habeenadan. Ilaahay baa habeenadaani u doortay inuu waxyiga ku soo dejiyo nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha ay la gooni noqdeen waxaa weeye habeenka Laylatulqadriga oo habeen la mida sanadka iyo wakhtiga uusan ku jirin. Barakooyin iyo abaalmar kala duwan ayuu qofku ku leeyahay habeenadaani hadduu Ramadaanka si fiican u dadaalo biidniillah. In ka badan 83 sano cibaadadaas samaynaysid, halkan habeen oo ah Laylatulqadri ayaa u dhigma. Habeenadan guud ahaani khayraadka dhammaan waa la labalaabaa, laba jibaar weeye. Laakiin qodobada kani ku dadaal habeenadaasi 10-ka ah ee ugu dambeeya Ramadaan marka ay kuu soo galaan, si fiicanna hoosta oga xariiq. Ajirkoodu aad baa loo labalaabayaa, fadaa'ishooduna waa ah kuwo ballaaran. Nabiyullaahi Maxamed arrimaha kani wuu joogtayn jiray sannad walba 10-ka ugu dambeeya Ramadaanka. Arrimahaasi waxaa ka mid a in aad Ilaahay dartii wax ula baxdid, waxay doonaanba ha noqdeen. Yacni tobankaani sadaqada aad baxsanaysid lama mid ahan wakhtiyada kale sadaqada aad la baxaysid.
Ajar weyn bay sadaqadu leedahay habeenada kan aad baxsatid. Hal shilin oo aad sadaqaysatid wuxuu u dhigmaa ama u ka badan yahay kumaankum aad habeenada ama wakhtiyada kale aad sadaqaysatid. Sideedaba sadaqadu bisha Ramadaani waa shay aad u weyn oo qaaliya, laakiin 10ka ugu dambeeya ma ahan kuwa wax kale la garab dhigi karo. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa sanku neefla Alla abuuray kii ugu jeclaa sadaqada ama ugu deeqsisanaa, laakiin Ramadaanka markuu soo galo, gaar ahaan 10ka ugu dambeeya, dabaysha ayuu uga dheereeyaa sadaqada. Qodobka labaadi waxaa weeye habeenka Laylatulqadriga inaad noolaysid. Habeenkaad is leedahay alleelaa caawaad ku tuhmaysaa, ha seexan ama hurdadaadu ha yaraato, iyadoon la kala reebayn. Habeenada dhammaan Laylatulqadri ayaa ka fadli badan, waana abaalgud ummadda Nebi Moxamed Alla siiyey oo ummadii hore aysa horay u helin. Albaabooyinka ducaa jiibitaanka iyo barakooyinka Alla furaya habeenkaasi si uusan u furin habeenada kale. Qofka habeenkaasi haleela, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey khayr aad u tiro badan. Qofka habeenkaasi u dhaafana waa qof uu dhaafay khayr iyo wanaag aan wax ka beddela la heli doonin. Ha hilmaamin hana sahlan habeenkaasi. Qaybta saddexaade waxa weeye akhrinta Qur-aanka 10ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya. Haddii aad habeenadii hore akhrin jirtay Qur-aanka, 10ka dambuu ka fadli badan yahay. Ku dadaal Ilaahay idinkiis. Haddii Qur-aanku gebgab ahaa maad akhrin jirin 20kii, 10kan ayaa ajirkao dhan dhex yaalaaya. 10kan ka faa'iidayso. Isku day inaad khatimto Qur-aanka ama wax fiican ama badan ka akhrisid, sababtoo ah Qur-aankaani 10kaasi dambe ayaa la soo dejiyey oo Laylatulqadri ay ku jirto. Ramadaan waxa weeye bishii Qur-aanka iyo meeshii lagula ballamay dadka akhrinaya Qur-aanka inay akhriyaan si saa'ida. Camal iyo shaqo uu qabto qofka insaanka oo ka fadli badan ma jiro akhrinta Qur-aanka iyo si fiican inuugu tadabburo. Habeenadaani Allah wuxuu nagu soo dejiyey waa kalaamkan Allaha Raxmaanka ah ee xujada nagu ah ee dhexdeenna yaalla ee hadlaya. Jibriil oo malaa'igta Rabbi ka mid ah Nebi Moxamed ayuu Qur-aanka la akhrin jiray Ramadaanka habeen walba, laakiin sanadkii uu dhintay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam laba jeer ayuu la khatimay ama ugu soo celiyey, waayo waa sagootintii ugu dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afraad ee aad uga faa'iidaysanaysid 10kaani dambe ee Ramadaani waxa weeye ictikaafka masaajidka dhexdiisa, adyadoo niyadaadu tahay in aad wakhtigaani siisid cibaadada si gooniya, weliba waa qofka awooda ama maslaxo kale oo arrintaani ka weynaysa ka fakanayn. Waxaad u ictikaafaysaa waxa weeye cibaado daraaddeed, duco iyo salaad. Nebigeennana waxaa ka sugan inuu ictikaafi jiray 10ka ugu dambeeya Ramadaan ilaa uu Rabbi oofsaday. Qur-aanka ayaa loo soo bandhigi jiray, bimacnaa loo meerin jiray Nebi Moxamed sanad walba hal mar Ramadaanka, oo macallinkiisa Jibriila ayaa u marin jiray, laakiin sanadkii uu dhintay laba jeer ayaa loo mariyey sala Allahu caleyhi wasalam. Sanad walbana Nebi Moxamed 10 habeen ayuu ictikaafi jiray oo Ramadaanka ka mid a, laakiin sanadkii uu geeriyooday Nebi Moxamed, Ramadaankii uu soo gaaray ee ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ictikaafay 20 habeen, 10ka dhexe iyo 10ka ugu dambeeya sala Allahu caleyhi wasalam, isagoo sii saad qaadanaya, waayo noloshiisa meeshii ugu dambaysay weeye, waana loo sheegay si uu sii diyaar garoobo. Nebigeennana 9 Ramadaan ayuu soomay calayhi salaatu wasalaam. Waan rajaynaynaa casharka kani inaad ka faa'iideen, uuna idiin tilmaamay waxaad samayn kartaan 10kaasi ugu dambeeya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayra.